Waayo kama maarmo curadda hooyaday. Anigu dee haddeer maca waxaan ku jiraa marxalad aan anigoo see kusoo ceshataa. Balse iyada haddaan arko xoogaa si inay iga janjeerdhaho dee qalbigeeda si Inaan soo ceshtaa rabaa.
Adiga inaad soo ceshtaa rabtaa? Ma wacna hadda?
Ya.
Ma wacna?
Wac.
Wallah.
Wallah. Bal waxay tiraa tijaabi.
Jacayl ma leedahay?
Mhm.
Daacad ma tahay?
Haa.
Magaciisa?
Mara ana uur leh intaa isdagaala waa ku dhahay warqadeeda isii. Marka asagana nimanuu la tashtay, wiilal yar yaruu la tashtay, ay saaxiibo yihiin. Laba dalqadu ii keena habeenkaas xataa, wallaahi bilaahi tale waa aamini waayaa ku dhahay in la keeno warqadaas.
Ridwaan Isaaq podcast fadhinaa. Waa nik Ridwaan ahaa. Mar kale wiil Soomaaliyeed ee la jooga podcastigana saa codsaday, qisuu rabaa inuu nala wadaago, asla arkeynaa. Ka hor channelka subscribe ku yahay, hadduu ku yahay aad waa mahadsan tahay. Haddii weli ku ahayna subscribe saar. Thank you very much, my brother Ridwaan Isaaq. Podcast aan kugu soo dhaweynayaa maanta. Adaa codsaday podcastigan, kusoo dhawow. Magacaaga ka bilaabay iyo waxa adiga jeceshahay maanta inaad la wadaagtid.
Ridwaan, aad iyo aad baan kaa mahadcelinaya soo dhaweyntaada. Magacayga waa Axmed Bootaan. Qiso aan in badan qarinayay nafteyda aan islahaa waxaaga adigu caloosha ku hayso oo qarso, oo ciddii falkaas iyo qisada aan ka tabanayo aan islahaa markaas khaldameen, bal u yara kaadi, haddana iga xishoon waayeen. Haddii ciddii iga xishoon weyday, dee anina waxaan isiri maxaa ku aamusay? Ma fahanti?
Waa garta.
Niyo waqtiyada ka mid ah, adigu 2021kii meelahaas inay ahayd baan u malaynaya. Oday adeerkay ah baan habeen wacay. Waxaan ku yidhi, niyow meesha waa joogno Garwe. Waxaan ku yidhi, shaqa rabaa inaad ila raadisid.
Ina?
Inaad shaqa ila raadisid.
Okay.
Haye buu igu yidhi. Adigu shaqadii muddo ka bacdi, adigu ma 3 bilood 4 bilood meelahaas ka soo wareegtay, buu soo wacay. Wuxuu yidhi, niyow meeshaas noocaas noocaasaan ku hayaay, meel waa accessory, meel accessory baan ku hayaay, meeshaas ka shaqayso. Nimanka way igu xiray. Meeshii baan imi. Meeshii muddo markaan ka shaqaynayay, adigu sanadii xoogaa ka shaqaynayay, baan waxaan isbaranay gabar.
Waxaa ka shaqeynaysay markaa?
Waa accessory, waa qurxinta baabuurta, adigu sharaxa bacda iyo galaalka iyo dhiseenka, waxyaaba noocaas. Dhalooyinka DVD baabuurtaas. Gabar baa isbaranay. Gabadhaa isbaranay, gabadhii waa guursaday, waa meel baa degi. Saa markaan meesha tegaya dee ciddada kan iyo family waxa ma isan ogeyn. Keliya hooyo baa u sheegay iyo aabba hawsha la socday, laakiin dadan kale uma sheegin.
Inaad?
Inaan guursaday. Waayo dee haddii aan dhaho jeeb igu hiiliyana, jeeb igumaysan hiiliyeen, ayagoo wax walba aan ku ogahay baysan waxay tareen.
Waa dad qofaad taqaaniyaa tahay lama dhaho.
Yaa tahay lama dhaho, haa.
Waaba ogeed.
Marka waxaan is tiri maxaa hadal iskaga khasaaranaysaa hadda maanta inta adani waxaa la garab qabto, waxaa laygu sameeyo, maxay waxba kuu tiri maya, eed inay kaa timaado maaha. Muddo ka bacdi odayga adeerkaya shaqada anay geeyey baa iigu yimi ma habeenkii maantii dambe anoo xafiiska jooga. Wuu ii yeeray, wuxuu yiri, miyaad guursatay? Wuu i weydiiyey. Haa baan ku yiri.
Marka kadib guurkaaga waa soo wareegtay?
Kadib Kadib guurkayga waxaa kasoo wareegtay adigu 9 bilood meelahaas. Hadduu i weydiiyey, haa baa ku yiri. Wuxuu hadal iga bilaabay, nin dhalinyaraa baata, inaad shaqaysatid oo meel kasoo baxid baa rabaa, guur iyo faaraha kana waa ka baxaysaa, waxa kana ku jidhidna barta ku gabagabee.
Eh?
Waxaad ku jidhid iyo guurkan iyo faaraha kan halkaa uga har.
Macnaheedu waxaa waye naagta iska fur.
Naagta fur. Oday adeerkay, adeerka waarid keliya ma wada ahayna, dad waxaan ahayn saaxiibilaahiya.
Ninka adeerkaas?
Haa.
Waa isaga dhaweedeen dadka?
Iskaga dhoweyn, waddadan isku sir sheegano, wax walba buu ahaa. Halkaasaan ku kala culuw. Waxaan ku yidhi, adeer, wax kale waa igala talin kadhaa, laakiin xaaskayga iyo reerkayga iyo faamiliga inaa iga soo madhid ma qurux badna, adoo waarid igu beeg. Odayga adeerkay halkaasaan ku kala adigu harnay muddo, ma wada hadlin, banaankaas magaaladaasaan kala galnay.
Niman kuwo kaloo ilma adeertaya baa sheekadii la wadaagay. Kuwii meesha igu yimi qaarna waa isoo waceen, kuwana meesha igu yimaadeen. Waxay dhaheen, niyow, sheekada tan oo adeer uu kula yimi iyo hawshuu kula yimi maxaad u qaadan weyday?
Waa.
Waxaan ku yidhi, ma waxaan qaataa inaan reerkayga aan dundumiyo miyaan qaataa, mise dee dan kale iyo filin kale iyo hawl kala wataanino dee niman soo wada baxa. Nimankii kii hadduu hadalkaa ku yidhi, wuxuu ugu yidhi, niyow, haddaa odag adeerkay hadalkiisa qaadan weydid, adeer buu noo wadayayaa, haddaa qaadan weydid dan baad u qaadan doontaa. Waa hanjabaad.
Marka in adiga reerkaaga ama gurigaaga burburisid maxaa issue ka dhigan? Ma gabadha ku dhibta?
May.
Ma gabadha dhib ka imaaday? Like why?
May, anigu Anigu gabadhaas xaalado badan iyo duruufo badan.
Why is it an issue? Ma biir ha laga bixiyaa leedahay?
May, anigu cidna uma sheegin. Anigu sheekada meesha aan ka ogaan doono markaan kiiska dabagalay Baa gadaal wax ka ogaan doonaa.
Baa gadaal wax ka ogaan doontaa. Okay.
Laakiin gabadha anigu duruuf iyo xaalad walba isla soo marnay, qof weligay ma is oran maxaa waxa isin wey. Anoo dhib walba Guurkeeniba.
Shukaansigiina hore iyo guurkii dambe.
Guurkeenni anoo wax yar meesha qaato kiro iyo waxyaabaha iska bixin karin baan guriga joodari iyo wax noo olaa iyo laba daah saddex daah noogu xirnaa. Weligiis isin weydiin.
Oo masheerkaaga ka yar yahayba.
Xaa mushaarkaygu dee wuu yaraa. Mushaar yar buu ahaa, waxna dee meeshuu hay muddaa loo socdaa, 3 saac baa loo socdaa meesha loo shaqo tago, aan u shaqo tago oo laga yaaba gaariga bajaajta subaxii aroortii aan meesha kasoo raaco, aan xaafadda kasoo quraaco, aroortii aan shaqo galo, inay iga qaadato $30. Xaafadda kama soo quraacdo, waa kasoo kalahayo meherdan ka quraacda, laga yaaba inay iga qaadato inuu $30. Waxaan qaatana 200 ma dhabo.
Doolar ka yarba.
Doolar.
Marka ilma adeeryaashii waxa ku yidhaaheen ayagana?
Ilma adeerka kii midkaas wuxuu igu yiri marka sheekada haddii aad qaadan weyd hadalka dan baad u qaadan doontaa. Kii halkaas waa iskugu dhacnay, adigu waxyaabo kale aan dhex maray, waa iga tegey. Mid kale isoo wacay, wuxuu igu yiri, niyow, laba mid soo gal, inaad hadalka qaadato yah oo adiga adeera ku yiri oo kula yimi, imaa aadan naga mid ahayn bannaanka aan hadho. Waxaan ku yidhi, waxtar horta hadday noqoto waxtar idin kuma haysin, haddaan bannaanka ina kaga maro inaan shirkiina aan ka nabad galo maahane wax dhib ay ku haysan ma jiro. Bannaanka awalna bannaanka haysan mare cidna wax kuma daysan. Adigu sheekadii muddo ka bacdi xagga shaqadii baa laga soo maray. Maanta maamulka maamul baa ii yeeray, waa u yimi, wuxuu yidhi, niyahow, ruqsad
Shaqada.
Shaqada. Sabab wax adigu hawl kuwa shaqaalayaal ah oo aan 3 bilood ka hor mar isqabanay buu dhaliil iiga dhigay. Ilo qofka waxaa la rabaa in lagu dhaliilo laga celiyo sooma ii soo qaat ilaa waaga waa kaa aamusnaa. Marka nimankii baa waxa dhacday inaan isku colol hayno oo aan sila badanaa isla hadli weyno, oo waxaan ku yidhi nimankan ayaguna ilama hadlaan, anuna lama hadlee, iyaga sababta u celin weyda aniga waraaqda igu ruqsada iga keentay maxay tahay? Wuxuu yidhi adigu calaa taani ruqsataa ruqsataa, waa iga dhaqaaqay.
Yaa ku dhahay marka?
Kii maamulaha oo shirkadda maamulaha ka ahaa. Haye baan ku idhi, sidii baan uga tegey xaafad iyo halkaasaan iska aaday alaabteedii waxaa meesha iga ola intaas ka urursan.
Waa gartay.
Haddii shaqada sidii layga ruqseeyey nimankii ma wada hadlin dibti intii maanta wada hadalladaas dhaafsanay dib umana wada hadlin. Waxaa la maray xagga hooyo aaba layga maray. See buu hadalkay anigu qaadan waayay? Anaa waarid u eh, see hadalkayga u qaadan waayay usan? Hooyo aaba isoo wacay, way la hadleen. Waxaan ku yidhi saasay wuxuu jiraan sheekadu dhan baa uga dhacay. Hooyo aaba waxay ugu dhaheen, yow, reerkaaga anagoo awalba wax bilna kaama bixinayn, gabadhna kumaan doonin, waxaad samaysaa reerkaaga dhaqo, nimanka kan iyo dada kan iyo waxa kan afaarahan ka baxo, dad waarid kuwa waa dad walaalaha iyo markaa war. Haye baan ku yidhi.
Waa gartay.
Muddaan iska shaqa la'aan ahaa, xaafadayda iska jooga, waa seexan jiray, waa soo kici jiray. Gabadha uur bay i yeelatay. Adigu muddo inta 8 bilooda baanan isla hadlin. Meel walba xumaan mariyeen, dad walba iga warsheekoodeen, laakiin anigu ma raadsan. Gabadheedu sagaalkii wax uga dhiman 10 casho meelaha uga dhiman baa maanta ma la xiray.
Waxaa la yidhi ninkan haddaan kaxayno saldhigayno, saldhigu dee qofka kiis baa lagu rabaa meesha saldhigga lagu geeyo. Kiis baa rabaa saldhigga lagu geeyo oo la dhaho qofkaas kiiskaas u gala.
Dembigaas u
Dembigaas u gala. Laakiin haddii aan dembiba u hayn, xal baan laka rabaa. Waa la tashaxlay, maxaa ku tashanaa? Waxa la waxaan ku tashanaynaa ninakan waxaan geynaa meel boarding ah. Boarding waa adigu boarding baa lageeyey anoo katiinada lagu gacmo katiinaysan. Goorta boardingka lageeyey, maamulihii xafiiska uu yimi.
Boardinga marka wuxuu yahay?
College.
Oo waxaa lagu bartaa ama dadku baa lagu dhaqaaleeyaa?
Waa Dad baa iska joogaan, wax barasho leemaba gehin been halkaa ku jiroba baa leegayey.
College school maaha markaa mise?
College waxaa iskuul leh oo dugsi leh oo dad waaweyn joogaaniin oo dad dhaqan celisa joogaaniin oo wax walba leh.
Okay, waxbaa laga dhex bartaa.
Waxbaa lagu bartaa marka arday wax ku barataa. Laakiin waxbarasho waxba kama bilaabo, kama barano.
Adoo guriga joogta lagu soo qabtay?
May, magaalada.
Waa iskaa xirxirun.
Intii ii yeer haa, dhab baa laysiiyey, hagadii laygeeyey. Kii maamulaha baa waxaa la yidhi ninkan lambar ma wici ka dhaan.
Heh?
Ninkan wax lambar ah ma wici ka dhaan, dadka lacala macaa u imaan doona waardi aad ku daraysaan, qof lambar wici kara ma jiro.
Yaa magaalkaas wada markaa?
Kuwii maadeertay ahaa.
Dee see i wadi karaan?
Dee rag ciidan baa lagu soo kaxaysanaya, waa laga awood badan yahay, isma dhaqaajin kartid.
Marka ciidanaa adi markaa ku xiraya?
Haa.
Okay.
Haddii meeshii kii maamulka laga geeyey, goortii leegastaa laga dhaqaaqay oo meeshii i geeyey oo gudihii aan galnay oo qolalka marka iyaga lambar lambar kala ah, qolka noocaas noocaas ay dejiyey. Maantii baa ku jiray. Subaxii baa la yeeray, waxaa lagu yidhi hadal baan la soo faray ninkaas inuu noo hogaansanaado annaga imaa uu dan halkaa ugu soo hogaansamo, yani aad soo jilcisaan, yani bay ka mid tahay waa hanjabaad caadi.
Yaa kule markaa dadkii Boardingka?
Maamulihii baa ileh. Haa.
Okay.
Waxaan ku yidhi anigu maamulo caada aan ugu xog warramay. Waxaan ku yidhi maamul, saas wuxuu jiraaniin waa saatan. Aniga haddaad leedahay dee nimankana kuu raacaya, dee maanta adaan kuu xirxiranaya meeshaadaan jooga. Haddii aa qof khalad iyo sax kala garanaya tahayna, Dee waa fahmaysaa say wuxuu jiraan oo inaadna dhex geshid maaha, ciddii soo raacmaysid.
Xaalku waa saas.
Maamulihii qolkaas ka tag buu yidhi. Saacad ka bacdi buu yidhi, wuxuu yidhi bixi dharkaa qabtid. Waxaan bixiyey fanaanadaan qabaan bixiyey, sarwaalkii baa iska bixiyey, buuma iyo garan baa la haray. Waxaa jirta meel marka daldalaad oo qolka dhexdiisa ah, halkaas kale bir baa ka suran, qofka saasa loo xiraya dibli katiinada ku jira, halkaasaa laga soo daldalaya, sakeel biyaa lasoo qaadanaya, afkaa loo gelinaya. Goorta xoogaa muddo uu hafado baa biyaha dhabarka laga shubayo. Filooyinka somta gaas garmaysa, som gaasta filooyinkeeda burburan baa lala raacaya.
Lala dhacaya.
Lala dhacaya.
Pipe.
Waa la jilcinaya, waa jilcin baa la dhahaa.
Adoo madaxa soo laalaado lugaha ku jira.
Haa, madaxa soo laalaadaa. Adigu 12 saac baan saarnaa daldalaada, anoo indhihii dhiiggii dhan indhiha yimi oo indhihii madoobaadeen oo waxma arag oo jirkeyga dhan wada bararay oo xanuunkii intuu ka daalay waa dildilaacay macaa. Baa layga soo dejiyey meesha dadka joogana waa dad xaasidiina. Haddii layga soo dejiyey qolkaygii baan tegey. Mase maxaa seexan karaa? Ma jiifsan karo, ma istaagi karo, waxba ma samayn karo. Maradatan aan qabaa way daqmanaysaa. Gabadhaydii 9 bilood bay ahayd, cid kuma ogeyn oo cidlaan ku ogaa. Oo meesha ay markaa joogto dagaal baa ka socda, oo dagaalkaas xabadaha qofka dadku xabadaha markay dhacaan dad baa dhaca, soo ma ogid? Dumarka badanaa xabadaha ku dhacaan, xabadaha ka bilaabmaya oo lambar aan qof dhaho war bal gabadha laga wardoon.
Ma Garow aa dagaalka jira?
Meeshu waa Garowe dagaalka xabada ku dhacayso.
Garow dagaalka ma jirin markaas?
Dagaalku waxay ahayd dhowaan adigu mar Dani iyo Dani xilli kusoo laaban jiray, Dani iyo ciidamo kale isdagaali jireen.
Okay.
Adigu muddaa meesha iskaga jiray. Adigu gabadhii meeshii waa iskaga guudhay, waa iskaga qaxday. Tulaxida la dhaho waxay u dhowdahay Qarnaha ka bay u guudhay. Haddii aniga maalintii 24-ka saac waqtiga 6 saac oo ka midana waa taagnaadaa, 6 saac oo ka midana daldalaad baan saarnaa, 12-ka saac oo kalena waa intaad dee ama jiifto ama wax cunayso ama halkaas. Waxaa dhacday gabadhii maantii habeenka dambe gooraan adigu aanan 2 bilood gabadhi la hadlin Xaaskayga ahayd.
Xaaska.
Waan habeenii maalin ka fikiraya, isleeyahay niyo maxay ku noolaan doonta, ma dhimata, ma noosha, maxay baa mid marka meesha waxaa waardiyeyaa mid macallin ah oo waa qol duqa oo lamba saas qolal baa loo kala galgalaa, halkaa ilinkaa buu seexdaa. Silaa igu xiran, silaa intaa mara kusoo duuduubay si u sharqamin baan soo dhaqaaqay.
Eh?
Baan sooftii qolka ka soo baxay.
Maxaa?
Waxaan rabaa mobilkiis inaan ka soo qaato, suuligaa la soo galo, gabadhi ka wardoono.
Maxaa isku xiriirtaa tiri?
Silsilada igu xiran soo maaha? Qof markuu soo socdo waa sharqamayaan nin. Silsiladii maraan ku xiray u sharqabin.
Okay.
Baan ku Baan ku dhawaan ka ilaalinaya.
Dhawaqa ka ilaalinaysa.
Waa soo tegey isaga yuhuuda, lambarkii baan ilaa amarka halkaas iska wala waaba ii fududaaba.
Telefonkiisa.
Telefoonkiisi.
Wuu jiifaa asaga.
Haa, wuu jiifaa. Telefoonka baa qaatay, suuligaan galay, gabadhi baan waa hey, maxaa ade reer, maxaa kugu dhacay, xagee aad ur halkaas ku xirnay baan ku yidhi. Waa kaasoo gabadhi way warrantay, waxay tiri dadkii baan ka wardoonayo, waxay ugu dhaheen ninkaasu Qardho iyo Boosaal buu ku xiran yahay, marna adigu Qardhuu ku xiran yahay, Qardho haddaan iimiinan waan ku yidhi, marka xagga soo Qardho soo marayna waxay Boosu ku xiran yahay. Maxaa dhashay? Gabar baan dhalay.
Waaba dhashay.
Haa, way dhashay, gabar dhashay, gabadheeda curadda hooyad wey. Waxaan ku yidhi waa alxamdulilah, waa isa soo hadlaynaa, adigu war ma ka dhamaysanayno. Telefoonka baa soo qaaday, meeshii baan keenay, qolkii baa iska galay. Subaxii anagoo quraacanayna bay midha soo wacday lambarkii. Kii maamuluhu lambarkii u dhiibay horta uu ka qabtay, si tiri ninkaas ninka Bootaan baa rabaa. Bootaan miyaa rabtaa? Haa, maamuluhu u dhiibay. Hebel hebel yaa yaqaana? Anna waxay markaa ila noqotay inay albaabka taagan tahay guriga meesha timiba. Waa soo bood.
Yaa waa marka qofka?
Waa gabadhii.
Isla xaaskee kugu soo Ma fahamsiin telefonka inaa xaday in?
Isla xaaskii igu soo celisay. Ma fahansiin, xee ka fahansiiyaa?
Waa ilaa.
Waa xaysad bahalka baa haysay.
Inta yaroo la hadlaysa adiga waxbay ku weyaad.
Wax weyn maxay tahay? Wax weyn waxay ila tahay baan ku yidhi adduunkii waxaa tiri maxaa jannada meel lagu bishaaraysa. Xamaasadii haddaan isiri gabadhi miyaa ilinka kuwa taaganba, waan gacanta taagay, bale soo bax. Waa soo baxay, halkaa banaanaa leegeeyey, moo qorax marka meesha deerka dhexdiisa halka xabad ka dhig baa layidhi.
Dhulka.
Haa, barti baantii laga siibay buuman kale baa barta xabadka laga dhigay. Arday marka qolka meesha kusoo cuntay soo baxday baa dalaal lay saara, saarnaaday oo saarnaaday oo saarnaaday oo adigu 16 saac baan saarnaa, anoo kooma ku jira laga soo dejiyey. Marka koomada ka baxay waa laygu celiyey.
Yani kooma waxa ka wataa waxa noqotay Okay.
Yani waa miir daboolmay. Maskaxda dhan baa dhaca qof dhacaas qof saa usoo lalaada. Waxaa laygu yidhi ilaa dadkaagii meesha ku keensada lacagta kaa bixiyey waxay diidan yihiin aad diidid, lagama yaabo in siladna lagaa furo, dalaadna lagaa daayo, lambarna lagu waco. Waxaan ku yidhi anigu weligii haddii lugahay gacmaha layga gooyo baana ka yeelin xaaskaaga fur, weligii baana ka yeelin, way gogoyn kadhaan layga. Adigu 3 bilood baa sii galay marka.
Oo isla xaalkii ku suganta.
Haa.
Okay.
Gabadhii marka gabadhii hadday meesha ku dhashay iyadu oo habeenkii meesha u sheegay ma ay soo tegin, meesheedii bay joogtay oo nin xiran oo haddaa meeshii aad ugu tagtid maca haddii iyadu lacala imaan lahayd lama sii daayeen. Lama fasaxeen. Hadday muddo sheekadu sida ahayd anuu meesha iskaga jiray baan waxaa is iri yaa qof marka dadka waxaa jira dad mas-uuliyiin ah oo macallimiintu iyo maamulayaashu ay mas-uul u arkaan oo dadka iska dhex wareego, ardayda soo tiro koobo, meeshiisa wareego, lambar loogu coobo, lambar la siiyo baa jira. Qaab baa lagu noqdaa. Marka qaabka ku noqonaysid waa inaad soo ruufiyaantaa dadka inay baxsadaan isku diyaarinaya, dadka inay wax dilaan isku diyaarinaya. Qofka soo sheega baad waxaa laga dhigaa banaankiisa inuu wareego habeenka banaankiisa wareego, marka hurdada qolkaa soo gelaysa, laakiin albaabkiisa lagaa furmaayo. Waxaan isiri gabadhaadii see lambar lagugu siin karaa? Inaad rufiya noqotaa warkan male arday aan waxba galabsan baan intaa maamuligu qolka ugu imaa, maamul maqlaysaa? Haa. Hebel iyo hebel ma garanaysaa? Haa. War ma haysad? Waa inay baxaan bay rabaan saas haa. Waa loo yeeray, waa la katinaday, laakiin lama dilin, waa la katiinada lagu xiray. Muddo ka bacdi baa mise sidii kale maamul hebel.
Dad kale mise isla
Dad kale aan iska galaafanayniyo saan u helo gabadhayda, aan ula hadlo, mobile u helo oo aan dadka uga wardoono.
Marka markii hore markaa beenta sheegtay, telefonka ma lagu siiyey?
Ya maya, waa lay aaminay laakiin.
Mise weli aaminaada abuuraysaa?
Aaminaad baa abuuraya. Markii labaad aan warkaas sheegay baa lay aaminay. Silsiladii horta lagama furin, laakiin waa lay dheeriyey. Marka waxaa jirta waqtiyo, ma aragtay, habeenkii waa nasiibkaaga. Aniga badanaa macallimiintu aniga igu soo hagaagi jireenba 6 saac oo habeenimo, 7 saac oo habeenimo, ardayda hurdo, qof loola soo baxaya, dabaddaa la keenaya, biyaa lagu rusheynaya, dhibada dhulbaa waxa filaas lala dhacaya meesha. Maxaa saddex qof baa ku dhimatay oo nafta ku weyday.
De waxaas dowladda maxay u ogashay meesha ka
Dowladda waagi dambe waa la xiri doonaa meesha, dowladda xidhay. Maamulihii waa macalinka waa aaminay. Goor ardayda kale xeerado banaankaas ka fadhiistaa, u tagaa, isaga sheekeeyaa, lambarka lay dhiibaa, waxaan kala laabtayo habeenku dhama gabadha la hadlaa. Waxaa siri marka maalin dambe gabadha inaa maalin walba la hadashid allo, gabadha tan waxba kuma qaban kadhee, maxaa samaysaa? Aniga hooyadii aabahay wax walba ya dhaqaale ma haystaan oo dadka danyara, laakiin af iyo adinba waa igu heliyey. Aabbaa wacay, waxaan ku yidhi saas wuxuu jiraa nin waxyaaba aan qayn baa sheegtay. Waxaan ku yidhi waan xanuunsanahay, habeenkii saddex waqti baa tiriye, 10-ka 40-ka saacadood baan hal mar wax cunaa. Maxaa dhacay? Waxa ku maray odayaashii dadka marka dadka lacagta haysta oo taajiriinta maaragta, dee waxay adduunka horta waxay sheegaan baa socda. Qof mas'uul kasta ha ahaado, laakiin qofka lacagta haysta
Labada walaal kan lacagta leh ayaa weyn.
Baa weyn. Nimana kan kuwa adeertan lacag bay leeyahay, kan adeerkan lacag buu leeyahay, laakiin aabbahay waa nin iska danyar ah, laakiin danyar ba ha ahaadee.
Laakiin soo ma dhihi karo wiilkanaa dhalay, banaanka iga mara, easy wey.
Waa dhihi karaa mudduu dhahayay, laakiin waa mirmir lambaradii ka qaban waayeen. Aabbahay meesha ma joogo, meel kaluu jiraa muddo jidha. Adu waxa dhacday aabbaha aduu ii dagaanayo, meel kasta ii mariyo. Adugu waxa la yiri ninka waa in la sii daayaa. Maalintii dambe waa la soo sii daayay, waa soo baxay aabba. Weliba midda kale lagu sii daayay waxay ahayd iyagoo lacag ani lacag lagu leeyahay oo lacagihii meesha aysan bixin, iyo odaga aabba hadalkaas yiri baa meesha kula kulmay, ma fahanti? Markaas dhaheen lacagaa ninka lagu leeyahay lama sii dayn karo, lacagaa anaa raadinaya buu yiri. Okay, raadi bay dheheen, waa sii daynaya. Sidii baa lagu sii daayay. Saa markaa u baxay magaalada, qofkii ugu sokeeyey halkaa iska maraayay baan u yeeray, saaxiibkaa lambar ii dhiib, waxaan rabaa inaan gaarsiiyo gabadhii soo sii daayin kale.
Xaaska?
Haa, waxaan ku yiri waa la soo sii daayey, waa kaa la soco. Ahayay bay tiri. Gabadhii intaysan soo laaban aniguna aanan u tegin baa markaa soo baxay, baa maalinta misna odayaasha ii yeeray, la yeeray. Waxaa la yiri ma maqlaysaa? Haa. Meeshii soma soo arag? Haa. Meeshii inaan dib kugu celino haddaadan rabin waa inaad waxaan ku dhanaa qaadato.
Oo ah?
Dee sheekadii aan kow soo bilownay, gabadha reerka aad reerkaas ka tagtid. Waxaan ku yiri marka anigu horta arrin baa ii keentay gabadha inaad kala tagaa tiraadee, maxaa isku haysaa? Waxa meesha jira horta bal halay sheego, markaasaa wax ogaan karaa. Laakiin anigu waxba ogeyn, ha iska gabadhii fur, dee wax shaqeeya maaha. Waxa la kuu sheegi midhax jiree maqaanta qaadan mayaa kuri meesha waa isugu dhacnay, waa ka tegi. Waxaa siri dadan see iskaga reebtaa. Waa hore marka ciidan antaa kale ka baxay baan ciidan kale dib ugu laabo.
Adiga?
Haa, ciidankaagii dib ugu laabo, qoriga boosh qaado, qofku soo aada Madaxa meel aan hajibin reerkaa kaa soo mara.
madax ku dhuf.
Qorigaygii iyo booshkaygii baa qaatay. Subaxii dambe Lascaanaad dagaal ka socday, Lascaanaad baa liyi.
Huh?
Lascaano aad oo dagaal ka socdo.
Yaa ku Yaa ku
Waagii halkan nimanka Haa, nimanka Isaaqna waa abtiyaashay in la dagaalama rabaa.
ciidamadii aa gashay?
Goorta adigu meeshii waa horta dee askari baa tahay, waa meesha wixii lagu xukumaa qaadanaysaa. Waa soo tegey Laascaanaa imi, muddaan joogay. Mar xanuun baa ku qaraabtaa, mar wax kalaan ku qaraabtaa, xaaskii baa iga xanuunsan filayan jidha, mar hooyada baan soo booqanayaa, waxaasay ku qaraabtaa. Aduu muddo meeshii joogay joogay joogay, aduu kadib baan kasoo baxay mise Garowe aaday. Gabadha soo guuray, Garowe timi. Garowe hadday timi, nimana kan waxay sameeyeen, waxay ogaadeen gabadha in Garowe timi, aniguna aan meesha ka imi, aan Garowe joogo. Odaga adeerkaya wuxuu sameeyey, saldhiguu tegey, 3 sano waarana buu ii jara.
3 sano?
Oo waarana oo xariga waaran, yani xarig xabsi.
Habeenkii dambe soo wacay. Adeer, xaggee? Waxaan ku ragaysan jooga. Wuxuu yidhi magaalada wax saldhigga igu imo. Rag isagaa la socdaa baa marka aniga warka iisoo sheegay intuu soo wicin. Waxaan ku saldhigga maxaan ka soo doonaa saldhigga? Waxaan ku yidhi saldhigga imaan maaye, hawl baan ku jiraaye, berri aan isku nimaano, hawshu ogayaa. Marka wuxuu igu wacayo.
Already waa lagu sheegay.
Haa, waa la sheega. Waxaa dhacday muddaan ismeerimeerinayn. Waxa oday adeerkaya oo janan ah baan la socday. Marka markii ay ogaadeen habeenkii marka qorigii kan marka ciidanka odagan waa sargaal isagu dowladeed, waa janan ciidanka, marka sargaal ciidanka haysta oo wiil isagu dhalay, wiilkaa saaxiibana xaafadda. Marka habeenkii aadayo qorigii ma dhiga, waa qaataa. Waxaan dhahnay niyow jidkaas tuuga iyo waxaas meeshii ka jirtee, qorigii waa qaadanaya anoo tuuta keliya qaba magaalada ma dhex mari karay. Qorigii saas habeenkii loogu ogolaaday inaan qaato. Marka odaga keeno inaan qorigii qaato, xagga odaga laga soo maray. Hubka dhigis maqlisa lagu sameeyey qofka, hubka dhigis baa lagu sameeyey. Xagga odaga laga soo maray, odayga madaxa laysoo geliyey oo oday waa yeelay, waxaa tiraadi buu qaadanaya. Dee nin dhallinyaraa markaa tahay, qof weyn markaa tahay, qof weyn baa kasta qaadanaya. Wax walba loo gudbiyo, odayga hadalka qaaday. Maalintii dambe la yeeray, waxaa la yidhi dhig qoriga iyo booshka iyo dariska siib. Haye, ruqsata maxaan ku hayaa? Ruqso waa ruqsata. Waa dareemay marka inay xagga soo maray. Haye waan ku yidhi, waa iskaga tegi. Waliba waa xasuustaa, waxaan ku dhar ma haystee tuutaay, waxaan samaynaya xaafadda markaan aado beri baa inii keenaya. Saa la yidhi maya, halkaa ku bixi. Waxaa xasuustaa buumaan qabay, go' baan xirta iyo garantaan qabay baan suuqa ku dhex maray. Kabalaana waa kabii meesha iskaga bixiyo. Habeenka anoo go'i qaba iyo garantii xaafaddii tegey. Sheekadii muddo hadda sidii ku soo caaday, dadka waa kala colownay, banaankaasaan kala marnay, waxba iskuma darsan. Gabadhii tii calaf baa qornay, gabadhi waa kala tagnay. Waxaas dhib iyo waxaas Waa kala tagnay.
Gabadhii wax rafaada u martay.
Haddaa kala tagnay, gabadhi waa soo tagtay, waxay imaatay halak Nairobi. Muddaan maqnaa annagu, si kasta aan ku kala tagnay, laakiin jacaylkaygii Waa jiraa.
waa jiray. Marka amarkii baa fulisay oo saas u kala tagteen mise wax kala imaaday?
May, wax kale annaga dhexdeeda iska qabanay. Laakiin dad hadalka u soo qaatay maysi jirin.
Isla maalintii aa weydiisay gabadha maxaan ku furaana, reerka wax kuma sheegin, adeeryaasha iyo dadka kugu pressure?
Maba wada hadalnee. Horta ma wada hadalnaa. Waxaan ka ilaalinaya maxay inay ogaadaan gabadhi kala tagnay, waayo farxad bay u tahay, taasaan ka ilaalinaya.
Adoo gabadhii kala tagtayna qarinaysa?
Baa qarinaya dee, u aamusayay. Haddii la weydiin wax lahaa gabadheedii waa qof see u tagaa maan waana kala tagnay, iyadana waa wada hadli jirnay.
Okay, waa kala tagteen. Kenya soo aaday.
Waa kala tagnay. Xaggii soo aaday, haa. Anigu xaggii dhulkii baa iska joogay, waa meelaha shaqa raadiyay. Meel kastoo aan shaqo ka raadsado iyo xafiis walba aan tago, mas-uul baa laygu xiraa. Qof mas-uul aan soo kaxaysan karin ma jiro. Hooyada abeen wadanka ma jiro, meesha waa ka maqan yihiin, meel muddo bay jireen dad. Qof marka meesha kan qofka lagu xiro la dhaho keen ID kaarkaagi, halkaa waxaa la dhahaya qof mas-uulka ah oo aan naqaano keen baa la dhahaya. Oo aqoonsi baa shaqa lagu siinaya. Shaqa anigu marka yaan keenaa dee dadkii aqoonta lahaa meesha la yaqaana waddankaas hayno, halkaas ku baabaayno. Shaqo walba dee waan inaan ka niyad jabo shaqaba. Waxaa is idhi bal Ilaahay unba meel hadduu kaa farash khayrka waa kaa fur arag. Laakiin damiin shaqo raadi, damiin lagu xiraayo dadkii shalay intaas dhib soo madheen, xaaskaga ciyaalkaa kaa soo maray adoo saas dhib kuma damiinanaya. Muddaa kasoo wareegtay, shaqa iska raaraadsaday, shaqa waa waayey, meel kasta waa maray, waa iska waayey. Waa waxaan siniyahow anigoo marka Garow jooga baan waxaa la hadlay niman aan wax wadaagno oo waxa joogaan Kongo jooga. Waxaan ku niyow darawal baan ahaye, waxaa samaysaa baabuurta isbiirka kaxayn aqaanaye, niyow shaqaan ka baahan. Say dheheen meesha inta kasoo tagtid Nairobi imow, Nairobi aan kaa kaxaynaynaa, anagaa shaqa ku geynayna. Haye baan ku yidhi, waa soo tegi. Hadda Nairobi waxaan joogaa 7 bilood, 6 bilood. Nairobi baan saan markaa usoo caga dhigay, xaafad baan ku degay, niman dhalinyaraa oo isnaqaanay. Nimanka baan wada hadalnay. Ninka wuxuu igu yidhi marka shaqada aniga ii waday, baasaboorkaaga iyo sawiraanteesana ii soo dir. Nimanka waxaan ku wacayaa kuwan meelahan diyaaradaha laga raaco baan ku wacayaa, waxaan ku weydiinayaa fiisaha. Kongo fiisaha lama helo buu yidhi, Tanzania baan ku weydiinaya fiisaheeda. Oo Tanzania markaad timaado baabuurteeda meesha maray, baabuurtaas ka soo raacaysa. Haye baan ku yidhi.
Waa ku salaamayaan ku yidhahdaa meel khayr waa isoo wacaynaa waan ku bal wixii fiisa suu noqday bal ila soo socodsii. Wuxuu yidhi niyow sheekan kuu sheegayaa nimankaas xagee ku dameeyeen?
Nimankee?
Nimankii aan isqabanay oo aan dhibta soo marray ee Garowe joogay ee isoo cunsuriyeenaya xaalad naga dhexaysay, xaaladna naga dhexaysay buu meesha ii keenay. Markaasaan waxaa is yidhi shaqadii mar hore kugu dambeey ninka mar hore waa lagugu diray ba. Habeenka marka hadalka ii bilaabay.
Okay. Maxaa ku tiri marka markii lagu
Waxaan ku idhi war nimankan war kama hayaan ku yidhi halka iyagu jooga igu dambeysay. Haa war hayey buu igu yidhi meel khayr habeenkii bay igu dambeysay lambar uu ii qabto.
Ninkii?
Haa.
Ninkii Kongo joogay ee shaqada ku sii rabay ee Nairobi ku keenay.
Kongo joogay. Haa. Goortay adigu 2 bilood kasoo wareegtay baa maanta aanan ka daalin dee aan iska waco. Subax markaan kaco waan wacaa, habeenkii waan wacaa, waxaan isleedahay bal niyo bal Ilaahay qalbigiisa kuu soo jeedo kole lagugu diray. Buu lambarka iga qabtay wuxuu yidhi niyo maqlaysaa dadkii dadku ugu xigay yah baa shaqo kuu diidan waxba kuma diidan buu yidhi. Waxaan ku yidhi aad baa umahadsantaa ku yidhi saaxiib dhib ma leh sidii baan ku kala tagnay oo kala aamusan isagii.
Waa.
Kuwa badan oo qaraabadahan jooga waa wacay lambarada iga qaban waayey. Ilaahay amarkii maamaha habeertaya oo hooyada la dhalatay oo markaa jaban oo Islii degan baan wacay habeenka dambe. Lambarkeeda aanan hayn laakiin waa abtigayaa baa weydiiyey waa laysoo sheegay waa wacay waxaan ku hooyo waa ninkaa halkaasaan joogaa. Waxay tiri maxaa gurigaa u imaan wey maxaa cidlada ku tagay gurigaa ma timaan. Haye baan kusoo waxay dharkii soo rartay hay gurigii baa imi si fiican baa lagu soo dhawaxday guriga waa gurigaagii cunu cabo seexo intaa shaqo ka helisid wax ka helisid waa ka guri. Sidii baa gurigii ku joogay ilaa haddana ku joogaa. Marka anigu abtiyaashay hooyaday habeerahay iyo abtiyaashay markaan maca halkan imi xaaladahayga cidda u bandhigayay xaalad walba haysta u bandhigayay waxay ahayd abtiyaashay iyo habeerahay bay ahayd. Laakiin faamilkii aniga dad dee faamilka xagga aabe laba qof laba faamil buu leeyahay faamil way faamil aabe soo ma aniga faamilka aabe dee hiil baan uga baahda waxaan ku yidhi mayahow ii hiiliya ama jeeb igu hiiliya ama af igu hiiliya. Intii jeeb igu hiilinaysa waa intaa cadow igu noqota intii af igu hiilili ku irinda af igu hiiliya hadalkooda socon waay. Oo iyaga kuwaana halkaas yahay hor joogaanba is waxba soconba. Intaas haddii cadaawadda lala soo maray intaa meel walba hadalkii bahalkeeyey iyo maca waxaa jirta hadal hadda kahor gabadhu markay ii dhalatay gabadhadan markay dhalatay niman faamiliga day nimankaas qaar ka mid ah baa marka dhalinyar baa la wadaagtay war ninkii bootana gabar baa u dhalatay xaaraan baa mise waa xalaal day waa kuwa aniga la dhashay baa yidhi hadalka xalaal baa mise waa xaaraan ay ku dhalatay. Anigoo intaasoo ceebood intaasoo hadal intaasoo rufyaan intaasoo wax sheeg aan ugu aamusan isirinayo dalkaagi wey dadkaagi wey iskaga aamuso ba haddana ni waxa ogaaday cadaawaddii maalin maalin ka dambeysa inay sii soconayso.
Ay joogsanayn.
Aysan joogsanayn.
Waa gartay.
Haddaan shalay u aamusan ku isiri waa waaridoo bal beriba inay bal ay wax soo xasuustaan isdhahaan ninka dhalinyartaa waarid ku tihiin maxaa ka rabtaan ma leh. Anigu hooyaday aabbahay markaa kasoo tegayay oo igu dambeysay oo aan magaalo kasoo galay 11 12 waxaas jira baan jiray. Badanaa mid inaad madeernahay baa gurigiisa wax yar joogay intii kalena magaaladaasaan ka dhanaa iska shaqa tegay. Maalin aan qado maalin aan wax helo maalin aan wax cuno maalin duruuftaasaan iskaga soo noolaa. Haddana de markaa heerkaa soo gaarnaa bal dadka inay ku caawiyaan ku garab istaagaan iska guurso bal meel iska dego bal Ilaahay baa misle guurka lagula colo. Marka dadkan waxa kanoo socota iyo waxa kanoo hawlaa marka haddaan kiiskii baaray oo aan isniyo xagee hawsh waxaan ka socotaa baan waxaa ogaaday gabadha aabaheed iyo odaga adeerkaya hadda kahor inay dhul boos laysku qabsaday dhul laysku dagaalay. Cadaawadda dhulka laysku dagaalay inay iyagu ilaa hadda iyo xaggooda ka taagan tahay. Aniga sida laaligeed uusan aan la rabin inaan la xidhiidho reerka.
Taas waxaa ogaanaysaa.
Kadib baan sheekada goorma ogaanay 2 sano 3 sano kadib baan ogaaday sheekadaas. Iyaguna ima aysan sheegin. Haddii ii sheegi lahayeenna dee anigu dad niman baa is haystaanin anuna gabar baan ka qabaa maxaa isagaa igalay?
Waxna.
Maxaa isaga igalay? Tiina isku dooda isku maaga maxaa aniga hadday hiil noqotona hiil in kuu fidin maayo oo nin si sodogay oo gabar ka qabo anigu dagaal u aadi maayo. Ma fahanti?
Sax.
Hawshiinaba kuma jiro banaankaasina ka degana hawshaas waxaas baa intaasoo dhibaya intaasoo caqabadaya intaasoo rufyaanimaya intaasoo lugooyaa lay marinayo. Gabadhan qabo aabaheed nima isdagaaleen Baa yacni waxa meesha la keensaday see reerka ula xidhiidi karaaba.
Markii hore maxay kuugu sheegi waayeen dee?
Imaysa sheegin marka hore, waxay is dheheen khasab kaga fura ninkan gabadha. Waxa kanaga xukunaysa.
Oo gabadha aabbaheed muu joogaa?
Gabadha abeed wuu joogay. Waagaa macaa ka doonayay lacag macaa ma haysan. Waxaan ku yidhahdaa gabadhaasaa rabaa.
Waay gabadhii markaa kala tagteen kadib xatay ku wanaajin waayey adeeryaashadaadi? Gabadhii kala tagteen ba dagaalka meeshu ka yimid soo?
Gabadhii anagu suma kala tegin. Gabadhii inaan kala tagnay ilaa hadda ma oga. Waa qodob.
Ilaa maantada?
Ilaa maantada ma oga.
Adi naftaada maxaa u qarinaysaa?
Waxaan u qarinayaa
Mise gabadha waxaa leedahay ku laabo?
qof anugu Qof anigu intaas oo aan dhib aan u maray oo intaasoo marxalada u maray oo ilaa anagoo hadda kala maqan oo haddeer aan isla joogin oo kala maqan oo kala tagnayba, oo ilaa hadda qof aan jeclahay karaamadii iyo jacaylkii iyo farxaddii intii qalbiga aan shalay ugu hayay ilaa hadda ugu hayo oo niyadeyda ku jirta. Haddana dad iyada liddii iyo cadownimo ku ahaa inaan farxaddeeda u sheego baan diiday anugu.
Laakiin haddii dadkaas inaad farxad gelisid aad diidaysid, ama xaaskaaga hore cadowga inaad u jibisid haddaad diidaysid, maxaaba u furtayba? Soo iskama qabay lahayn leh.
Wallahi horta niyahow calafaa meesha yimi kowdhe. Calaf hadduu yimi horta calafka wax walba calaf baa xukuma. Qoraalka Allana dee wixii Ilaahay qoro unbaa dhacaa. Anigu dee haddeer maca waxaan ku jiraa marxalad aan anigoo see kusoo ceshataa. Balse iyada haddaan arko xoogaa si inay iga janjeerdhaho dee qalbigeeda si Aniguna soo ceshtaan rabaa, waayo kama maarmo cunudeeda hooyadeed.
Adiga inaad soo ceshtaa rabtaa Kala degiina ma ayadaa codsatay mise?
Wallaahi niyahow sheeko waxay ku timi iska hinaaso, iska masayr, waxyaaba noocaasa. Iyadoo dabeecad ma lahayn, aniguna dabeecad ma lahayn, oo dabeecad xumaa isku hay keentay. Haddana laba qof oo isjecel oo saa isku jecel dadka iska dhow baan ahay.
Laakiin weli rajaa kugu jirtaa?
Anigu weli raja igu jirta.
Nairobi joogtaa iyada?
Hadda Nairobi ma joogto, way maqan tahay, Boosaaso jidhaa.
Yeah.
Boosaaso.
Way baxdayba, way laabatay.
Way soo laabanaysaa laakiin. Hadda Boosaaso jidhaa. Ma fahanti? Marka haddeer maca lacal haddaan is dhaho war dadku u sheeg ya Inaan kala tagnay, ma istaagayso hadda socota.
Inaa kala tagteen. Way soconaysaa le.
Way soconaysaa. Marka anigu waxaan isleeyahay marka hadda abtiyaashay iyo habeerahay ba anigu waxaan isleeyahay hadday dabiin noqotona iyaga dabiin u raadso, hadday nolol noqotona iyaga la nolow.
Noloshaaba.
Noloshoodaba maxaa.
Waxaa dhihi rabtaa in adeerayaashay waa ka go'ay baa leh.
War ka go'ay baan leeyahay, cadaawadaas intaas leeg baa lii muujiyey. Anigu ilaa iyo 6 sano 7 sano baa cadaawad intaa leeg lagu loo muujinaya, lagu soo dhaqmaya, aan lay arkayn wiil ayagoo ay dhalaan waa ka mid ah cadow ii arkeen.
Marka reer adeerayaasha waxa waaye?
Anigu adeerayaashii waa niman Majeerteen, weliba Ciise Maxamuud ah. Hooyadana waa Dir oo waxa weeye waa Cumar Muuse.
Gabadha ma ogtahay dhib intaas dhiba in faamilka kala go'day darteed inay umartay? Ma ogtahay xaaskan ka wada gabadha?
Niyo horta way og tahay. Iyadoo og oo hawsha la socota, haddana waxa kanoo dhibaa iyo waxa kanoo xaalada aan marayo dee way ila daqmanaysa oo way ila dareemaysa. Markii laga yimaado waxaan ku kala tagnay, qof ila daqmanaysa oo ila dareenaa bay ahayd. Ilaa haddana qof cidla taagan oo aan dad haysan inaan ahay bay ii ogta. Ma fahanti? Kol hadda anigu shaqa haddaan doono oo dadka dad igu xigay shaqooyinka iga carqaladeynayaan, iyaduna inay mustaqbal iyo aayatiin iyo rajo ay yeelato. Ani waxaan aaminsanahay maanta caawa halkan la fadhiyo, waxaan aaminsanahay iyaduna inay rajadeeda raadsanayso, anuna rajo beelka u fadhiyo. Waxaan isleeyahay maalin unbay ku hagaagaysaa.
Adiga?
Aniga.
Laakiin waxaa inaan ku weydiiyo, qof 20 jiraad tahay, yaa isweydiiyey hadda in adeerkaaga inuu shaqo mas-uul kaa noqday iyo in adeerkaa meel ku geeyey yaa u baahan saacadda la jooga hadda?
Niyo horta hadda halkanaa la joogaa.
Qofka hadduu xirfad yaqaano dee asaa shaqo raadsan kara. Tan kale kaba soo qaad xataa meel kasta lagaa soo xirir adigoo kale hadda wixii adiga raadsatay xataa aba lagaa xirxir ka soo qaad, wax adiga leedahay samaysan karta soo ma in maanta hadda business yaroo aa leedahay kaba soo qaad wadaan waxaan dhiganayaa in yaroo buumooyinkaa gadaatay, yaa kaa hor istaagi kara?
Niyo horta Mid baan kuu sheegayaa. Anigu lacag ma hayo. Ma fahanti? Maanta lacag aan meel ku furto ama lacag haddii hadda caawa xaafadda casho ka waayo, lacag aan meherda casho ugu doonto baan ahayn, iska daa inaan wax furto meel aan tegey.
Aad ahayn. Dhib leh, xaalku wuu saxayaa, jawiga waa isbedeli doonaa, noloshu waa qurxoonaan doontaa, laakiin dadaal iyo sabir iyo dhima. I hope
Anigu maskaxiyana way la dagaalameen, meel dhan walba way igala dagaalameen, laakiin anigu waxaan isleeyahay maca haddaan 80 gaaro, 90 haddaan gaaro, lagama yaabo inaan u rajo dhigo, iga dareemaan inaan jilcay, ma laga yaabo, ma rabo inaan tusiyo.
Gabadhii lagula dagaalamay ama lagula coloobay oo Fur lagu lahaa darteeda isfurteen.
Iyadana Iyadana inaan soo ceshtaan rabaa.
Ma wacan hadda?
Ya.
Ma wacna?
Wac.
Wallah.
Wallah. Bal waxay tiraa tijaabi.
Okay, ma wacna wallah.
Ay, wac.
Idii telefonka. Ma waxaa leedahay?
Ah, bal waa arkay.
Qof may guursatay horta? How long kala maqantihiin hadda?
Waxaan kala maqanahay adeer sanadii xogaa.
Intaas furteena? Ma nolol kale samaysateen mise?
Ya.
Nolol kale may samaysatay?
Iyada?
Eh.
Wallaahi may, hadda nool aan ku ogahay.
Dad wada xiriiro oo iska warqaba maatiin?
Wallaahi waa iska warqabnaa ilaa hadda horta mar muddo isku haydameysay, balse anigu waxaan filayaa.
Haddii caawa ka ogolaato lacalla ma soo ceshtaa? Haye, diyaar oo tahay adigu?
Waa weydiinaya haddii tiraahdo kusoo celin, waa diyaar baan ahay.
Waa soo celinaysaa?
Waa soo celinaya. Awalba de waxaan u digiidam lahaa waxay ahayd
Yani maxaa ku jeclaatay adiga gabadha?
Ya.
Gabadha maxaa ku jeclaatay Ilan dagaal u gashay darteeda, waxyaaba badan u samaysay.
Wallaahi waxaan ku jeclaa.
Maxaa is leedahay qualitygeeda oo dee qof bani aadam wey?
Yow, horta qof Horta anigu waxaan ahay dadka waxaan ahay aaminsan qof baa la jeclaadaa, nafta loo huraa.
Quality muweynaya. Adiga?
Dadka aaminsan baan ahay. Horta dumarku iyo raggu laba mid way kala duwan yihiin. Dumarku si gooni wax u jecel yihiin, ragguna si gooni wax u jecel yihiin. Dumarka waxaa laga yaabaa haddii ay caawa ay qofka jeceshahay ay ka hadho, 20 baa la baranaya. Haddii qofka jeceshahay uu ka tago, 20 bay baranaysaa, 10 habeenkii la kulmaysaa, 10 maalinkii. Waxay aaminsan yihiin dumarku qof baa waxa la isku ilaawiyaa qof. Dumar weligaa miyaa aragtay naag jacayl ugu aragtay oo meelaha ka qaylinaysa? Horta ma aragtay?
Way jiraan.
Waa dhif iyo naadir, laakiin badanaa rag.
Laakiin dumarka waxaa laga yaabaa hadda lacala haddii gabar la furo oo kale, waxaa laga yaabaa in iska dhici sii qurxiso oo kasii shidnaato xataa.
Haa, dumarka horta.
Laakiin ragga badan noloshay ka dhacaan.
Hadda waa raggu waxay aaminsan yihiin baa ku sheegaya. Raggu waa laba mid: nin shanjadiisa qaato kudaafadda alowaasha iyo mid maal rajo ku nool sideedoo kale, maalin bay kusoo noqonaysaa oo meesha ka suga weeye. Laakiin dumarku waa rag baa la bartaa sida qofkan lagu ilaawo, labaas lagu kala duwan yahay. Marka hadday anugu rajada waan ku noolahay kolley, hadday u samaysatana waan arkaya, haddii ay sidoo kale rajo ku nool ku tahayna dee waa soo celinaya.
Marka adii yani xaalkay kugu guursatay iyo marxaladdaas ma ku jeclaatay mise?
May, horta qofka bini'aadanka maaragta, qofka dhibta iyo duruufta kugu dulqaata lama ilaawo.
Ragga badana ma ilaabaan.
Lama ilaawo.
Ragga markii qofka nolosha aad u hooseyso, qofkii ku xumeeyna ma ilaabaysid, qofkii ku wanaajiyana ma ilaabaysid, labadaba waa xasuusnaanaysaa.
Ma ilaawo. Ah, marka duruufo badan ba isku dulqaadan. Xilliyada soomaanka waxaa laga yaabaa intaan habeenkii aan suxuuran inaan habeenka kalena aan suxuuranba oo aan afurinba. La'aan de.
Ma ahe.
Waxbaan haysan. Waxaa laga yaabaa biyo cad inaan cabno, maxaa laga qaala soo marnay. Marka qofkaas qiimaha leh way kula tana ciyaar ku ilaawi.
Ragga qaar laakiin abaalka yaqaan mood. Qaar waxaa jiraan gabar intaas dhib usoo martay inay xaas kale la guursadaan, maalinta waxay isugu toosaan.
Wallaahi
Marka dadka kala duwan.
Horta raggu
Yacni sida dumarka qaarna abaal u leeyihiin, qaarna abaal u lahayn, same way ragga qaar abaal ma leh, qaarna abaal way leeyihiin. Laakiin si guud ahaan ragga abaal badan.
Horta.
Nambarkeeda sheeg, WhatsAppkeeda 252. Magaceeda muxuu ahaa?
Warda.
Warda. Adi magacaagana?
Bootaan.
Xaaskaaga hore. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, yaa waay?
See tahay, Warda?
Haa, aniga waa, yaa waay?
Fiican tahay?
Maasha Allah.
Warda, Ridwaan Isaaq wiil lahaa kula hadlaya. Ridwaan Isaaq ma taqaanaa?
Haa, waa aqaanaa.
Waa fiican tahay, soo maa?
Haa, waa fiicanahay, maasha Allah.
Aha, Ridwaan Isaaq maxaa ku taqaanaa?
Tijaabi jaceylkaaga ku aqaanaa.
Waa lagu tijaabinayaa. Jacayl ma leedahay?
Run hadda ma yahay qofkii la hadlayo?
Ha, Ridwaan waa baa.
Sida saxda?
Sida saxda ah.
Aa, gartay.
Jacayl ma leedahay?
Mhm.
Daacad ma tahay?
Haa.
Magaciisa?
Bootaan.
Yaa?
Bootaan.
Bootaan maa jacaylkaaga ah?
Ma isjeceshihiin? Ma shukaansi idinka dhexeeya? Ma isqabtiin?
Dee jacayl baa naga dhexeeya.
Okay, qofaan kugu dhiibaa la hadlayaa.
Haye.
Waa ku salaamay, qalbi.
Halo.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Xaaladda ka war?
Waa adigiiba yaani.
Waxaan mooday inaan mar hore ilowdayba.
Ya.
Inay ilowdaan mooday inay ilowday.
Kuma ilaawin walaahi.
Walaa. Sidoo kale qalbi, aad baa u mahadsan tahay, waa ku jeclahay, waa ku soo wacay insha Allah.
Ma kaa dhaba ma joogtaa?
Waa iga dhab, waa ag taagnay.
Walaahi bilaahi dheh.
Walaa.
Ah, inaa ku jeclaa mashaki baa kaaga jira.
Dee waxaan isiri waa jacaylkaaga bal ka yaraa, ma sheegi karo, waxaan isiri bal fiiri.
Bal fiiri keliya.
Dee waxaa isiri dee inaad cid kale jeceshahay, xiriir la leedahay, inaa adiga ilaa hadda ku kooban tahay.
Maxay tahay? Qofa jeclaadada igu horeeya, adaan igu dambeeya.
Soo maa sababta kuu soo wacay waa intaas maa?
Shakiyo kaa gelin jacaylkayga, wax kaloo shakaa kaa galay.
Waa garta, ma ii xiista, ma ii xiista?
Ah, waa kuwa xiisa wallaahi, runta haddaan ka hadlo.
Walaa. Haddaan anugu doqon noqday, maxay soo xirin weydo?
Maxaa sameeyaa dee, adaa taasaa jeclaysatay, anina iska aamusa ii.
Mise waxaa aaminsan tahay ragga keliya wax raadiyo, raali geliyo doona?
Haa, sida saxda ah asaa ku qurux badan.
Waxaa ma jiraan labada dhanba in lis doono waa khasab.
Hadda soo iima wanaagsaneed.
Hadduu ku wanaagsanaa wallahi, maasha Allah, xalku caadi.
Haye, wax dhiba maa qabtaa?
May, farxad baa qaba, wax kale ma qabo.
Haye, waxaa tabanaysa maa jiro?
Marba adiga codka haddaan maqlo waxaa matafoto ma wax iga dhiman ma jiraan, soo moog.
Ridwaan Isaaq laakiin waa iiga hormartay, anaa rabo inaa aadeen.
Warda.
Haa.
Ninka qiso dheer oo ka sheekeeyey dee in yacni nin iyo xaaskiisa ahaan jirteen oo ka sheekeeyey, laakiin kala yaacdeen.
Haa, sax.
Jaceyl dheerna uu ka sheekeeyey, dad saasna isku jeclaa say u kala tageen aamini waa markaa.
Walaa waqtigii iyo calafkaa kala kaxeeyey, laakiin insha Allah soo noqon doonaa haddii Ilaahay.
Qalbi. Horta Horta hal saac iyo xoogaa la wareysanayo, wax walba waa ka sheekeeyeen, fahanti?
Haye.
Insha Allah muuqaalka hadda markuu soo galo waa arki doontaa wixii khaldan iyo wixii kale. Adiguna dhankaaga dee waa inaad ka hadashid waa.
Laakiin markii ugu dambeeyey wuxuu dhahay hadda maadaama kala tagnay, laakiin inaan soo ceshtaa rabaa, soo madhin?
Haa, dee inaad soo ceshto waa rabaa.
Laakiin ayadaa ku diidanaa tiri miya? Ayadaa kastoo cagajiidka dareed.
May, waxa ku idhi dee aniga jeclaa inaan soo ceshtana waa rabaa, waan ku idhi hadda waa u baahan soo ma? Dee yacni iyadii laakiin dee may baahan tahay, ma necab tahay, ma iga Dee haa, dee meesha qof ma sheegi karo, dee qofku wuxuu ku dhaho.
Taasaa ogeed.
Waa kuu soo noqonaya, shaki kuma jiro.
Balse dee hadda waa ii xaqiiqoodo soo ma?
Hadda sheegtay camal.
Dee haa, hadda qof kale oran lahayd ka war. Anaa caawo dhan waxaa soo delay. Ya.
Maxaa dhici lahaa baa?
Wax kalaa dhici lahaa ma.
Waa ka laabta camal adaliga.
Waaba waan laaba.
Adiga inaad ku laabato ma jeceshahay?
Yaa.
Inaad ku laabato ma jeceshahay adiga?
Haa, sidaas waa rajeynayaa, haa.
Hadee maxaa idin kala waday dee baa isku laabatiinba?
Calafkana kala kaxeeyey.
Walaahi nin asaga dabeecad xumo lehna kala waday, laba dhuucilo haddana aan heshiin karin baan maanta.
Aha, dartaad maa loo xiray hadda ka hor, run miya?
Haa, walaa waa loo xiray.
See wax u dhaceen?
Weliba aniga xaamilaa oo dhal rabaa layga xiray, faamilkoodaa xiray.
Sida kuu sheegayso. Iyadoo 9 bilood waxaan ku yidhi sagaalka bilood 10 uga dhiman tahay meelahaas ma lix.
Dembigu gala maxay ahayd oo loo xiray?
Haa, 10 cisho ay iiga dhiman tahay. Yacni maxaa yacni gabadhaan ku daba dhiga camal ay igaga xireen anoo waxba ogeyn oo xaamilo eh oo dhal rabo oo 5 cisho iiga dhiman tahay. Walaahi bilaahi aniga asaga hoos dheena waa ku dhahay cunugiina hal mar wada arka, halka habeena soo wada dhalaysaa, laakiin waqtigii calafka walaahi bilaahi dadkooda yacni faamilkooda dhibaatadaas keenay. Anigana waxba kama ogeyn.
Aha. Waxyaabaha la yaab waxay ahayd waa kala tagteen, laakiin familkii weli ma u sheegin inaa kala tagteen. Maxaa waxaas?
Faamilka walaahi aniga darteeda hadda ugu soo tegay kowdhe. Saacadan la joogo Nairobi aniga darteeda u joogaa. Ma fahante? Marka dhibaatooyin yaraa iska jirjiro, laakiin insha Allah way iska dhamaanayaan. Aniga waa ma jecli inaan ka fogaado, laakiin waqtigana kala fogay.
Weli rajaa leedahay sooma, maadaama tiri dee?
Walaahi dib buuxdaa leeyahay.
Inaa isku laaban doontiin aaminsantiin?
Si fiican.
Mhm.
Intee kala maqantiin aad tiri?
Wallaahi.
Sanadii wax kala maqanaa, 2 sano ku socotaa umaleynaa.
Dad ma isku laaban karaan hal sano iyo wax kala maqnaa?
Marxalad walba la isugu soo laabto, laakiin waxaa aaminsan in isugu laaban karo. Si walba wax walba la sameeyo.
Marxaladda ku guursatay ahayd markii hore wax ma haynin dhahay ninka.
Duruuf qalalan.
Ka sheekey warda.
Yacni Walaahi aniga wiilkaas lacag maanta kuma guursanin gabadhe. Yacni dooq iyo jacayl aan ku guursaday, naxariis iyo ixtiraam aan ku guursaday, laakiin wax lacag ah aan ku guursaday ma jirin. Laakiin dhibaatooyin badan, daruufo badan waa isla soo marnay, waa kasoo gudubnay. Saasay tahay aniga maanta baahi yacni kuma aanan kala tegin, inkastoo wax yacni fiican aanan haysan, laakiin baahi kuma aanan kala tegin. Xanaaq yar, wax yar oo xanaaqa aniga asagana dhex maraa ku kala tagnay.
Xanaaqa u dulqaadan lahayd dee wax ka weyn aa usoo dulqaadateen.
Walaa wax ka weyn aa usoo dulqaadanay. Saasay tahay dee labada qof haddii yacni dalqadaha dhammaadaanna waa dhibaato. Mara ana uur leh intaa isdagaala waa ku dhaha warqadeeda isii. Marka asagana niman uu la tashtay, wiilal yar yar uu la tashtay ay saaxiibo yihiin. Laba dalqada ii keena. Habeenkaas xataa wallaahi bilaahi tale waa aamini waayaa ku dhahay in la keeno warqadaas.
Laakiin qalbi meel gaara kaaga dagaalamay waxaas waa.
Yaa.
Ridwaan hadda su-aal bay weydiiyey, wuxuu yidhi haddaa kala tagteen maxaa uu dadka u sheegi weydiiyey faamilkaaga iyo adeerada maxaa u sheegi weydiiyey? Waxaan ku yidhi ma rabo yani qofka hadduu kugu jeclaa farxadda iyagu haddaan dhaho maanta waa kala tagnay farxad bay dareemayaan, laakiin ma rabo in ayaga farxad siiyaan ku yidhi, ma fahanti?
Mhm.
Marka farxadda adiga kaliya u qalma inta nooshahay insha Allah, ma fahanti?
Mhm.
Dee nafteena iyo nolosheena iyo gabadheena.
Faamilka haddayna fahmi waayaan ayaga u taalaa.
Haa, may fahmi kartaan, fahmi waaya, anaga isfahmayna.
Mhm.
Marka qalbi aad baa kuu salaamay, lambarkay ka soo wacay insha Allah.
Haye haddii saac.
Okay, waa mahadsan tahay. Inaa isku laabtiin aan rajaynaa insha Allah.
Haa, may waa dagaalamayna saas ku soo waa ku dagaalamayna.
Idinkoo isqabo hal gabar isku dhasheen miya?
Haa.
Aha, gabadho kale iyo wiilal kale hala keeno meesha.
Curadayda hooyadeed.
Dhibale, waa mahadsan tahay warda.
Insha Allah inaa cilmi isku dhamaysanaan rajeynayna.
Okay.
Insha Allah. Wax loo soo dagaalama waatan.
Okay, laakiin weliba ku jeceshahay ayada nafteeda.
Ya, jacaylka waxa waa waxaan dad badan uga soo go'ay. Mid ciyaara maaha.
Dhibale, I wish you all the best, bro. Aad waa mahadsan tahay.
Haa, may meel gaarana kaa madacna maadaama sababta oo jacaylka igu soo laabtay sabab adigu tahay.
Hadda ma kalsooni kale ku sii siisay macnaha inay magacaaga sheegto? Uma malaynin macnaha.
Anigu wallaahi isma lahayn hadeer.
Goortay isku kaa dambeysay inaad sheekaysiin?
Hadeer 4 bilood meelahaas caad macaan wada hadalnaba. 4 bilood meelahaas isku eedamaysay.
Ma
Qof 4 bilood isku kaedamaysay. Midda kale statuskay waa daawata, kaygana waa daawadaa. Heesa calaacas, heesa calaacas soo sarsta. Waa istaawanaa. Haddana iyaduna dee midhe wax isleedahay waa iga qalbi xunta. Anuna waxaan isleeyahay maxaase wuxuu u dhacayaan
Qof kale kuma dhamaaday weligaa ma isku dayday qof kale?
Ah, may. An waxaan aaminsanahayba waa adduunku hal qof baa nafta loo huraa. Waagi maca hadday ka dhimato waxa laga yaabaa inaan markaa
Ama aad ka dhimatidba.
Ama anugu ka dhinto laga yaabaa.
Taas aaminsan tahay?
Ah, laakiin anigu jacayl baa xiriiraa la sameeyaa, dumar baa dumarka la sameeyaa, xama aaminsan.
Aabbahaga xaas badan ma laha?
Aabbahay laba xas buu leeyahay, laakiin aabbahay waa kala duwannahay. Anugu hal qof baan ogolahay, aabahayna dee waa kala labada hantiyeba.
Dhibale ay. Aad baa mahadsan tahay.
Halka xaas waa awlaad baari ah, farxad joogta, jacayl. Haddaan wiilaa waagi jacaylo kala samayn lahaa maanta Mar hore kala dhiman lahay.
Ma ilaawi lahayd.
Bas aniga markaan anigu isku koobyan isku kii koobtay si kasta u kala aamusanay waayo jacaylka hadda aan ka hadlayn.
Marka waxaa leedahay si kastoo ay isku dagaashiin ama isku furtiin ama weli jecelkii waa jiraya leedahay.
Aha, mayo.
Nacayb booskas ma galo.
Mayo, annaga horta nacayb nooma yaallaba. Sida de haddeerna aan ku xaqiistaa walna de nolosheena uu ay kow ay bilow u ahay soo ma wax walbana dhex mara, xaalado walbana dhex mara, lagama yaabo inaan
Aad baa mahadsanta.
Aad mudan.
Thank you very much. Okay, aad baa mahadsantiin. Bye bye.
Jacaylka laga wartamo leh.
That's crazy nani waxaan jecel ma weligeyga nolosheeda qof aa kala tagin haddaad hataa shukaan soo kala tagin weligey kuma laaban wallahi. Yacni dadka waxa ahay waxaan ka dhaartay ama waxaan go'aan ka qaaday inaan ku laabto kale inaan isliida camal u arkaa.
Horta de adiga aniga waa kala fakar duwannahay.
Ha.
Waa isku
I don't know, weligey ma guursanba, ma ogaan karin.
Guur ma soo marin?
Weligey guur ma marin.
Guur markaa soo marin nolosha macaan soo ogaanaysaa.
Laakiin xiriir iyo waa sameeyey soo ma shukaansi waa soo maray.
Anigu weligey maaragta fil caalamiin qofka intaas dhib u soo maray nafta la duldhigi karaa anigo waxbaa laga go'aay ma degani filinka anigu.
Okay.